Jaziitum khayran. Ninkan saa'ilkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum sheekh, Allah ku barakeeyo, waan ku salaamay, dar Allaan kuu jeclahay. Waxaan rabay inaan kula wadaago arrimo igu dhacay. Xaas ayaan lahaa, mid kale ayaan guursaday. Tii cusbayd baan ku idhi bahweyntiibaa igu masayrtaye, si aan xal u helno waa inaan u sheego in aan ku furay. Waa yahay bay tiri, hal dalqad ayaan ku furay bahyartii, waana ka soo tegey. Haddana waxaan soo aaday mid waraaqaha furniinka qoro. Waxaan u sheegay in uu ii qoro warqad furniin ah. Wuxuu i weydiiyey imisaad ku furaysaa? Waxaan u sheegay laba dalqadood. Warqaddii baan qaatay, meherkeediina akoonka ayaan oogu shubay si aan bahweynta u tuso. Markaan warqaddii u geynayey bahweyntii ayaan haddana saddex dalqadood ku furay. Xaaladaydu waa sidee? Allah ku barakeeye Sheekh Maxamed.
Allah mustacaan. Ninkaasi inuu guur labaad sameeyaba ma ahayn, baaweyntiisaa inuu iska ag joogay. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala marka guurka labaad uu ka hadlaya wuxuu yidhi fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Haddii aad ka baqaysaan inaydan cadaalad samaynaynin oo dumarkan aad isla guursanaysaan inaad cadaalad u samayn weydo haddaad ka baqayso, hal ku gaabso, taada iska ag joog. Marka ninka fulinimo wuxuu ka qabo iyo baqdin intaasoo tilaabood maray, nin laba dumara isla dhaqi kara maaha. Maxaa yeelay gabadhii hadduu dalqad ku furay meherkeediina siiyey, markuu haddana ninkii wax u qorhayay u yimid haddana laba ka dhig, haddana markuu islaantii bahweynta u yimid baqdintuu ka qabo saddex baan uga dhigay, haddana ma ninkaasaa naag labaad dhaqi kara? Saas daraaddeed waxaan kula talin lahaa balukaadi horta dalqaduhu ma dhaceen mise ma dhaceen, maxaa ii laaban warkeeda intaad u kaadiso. Islaantaadaa bahweynta iska ag joog, meeshaadaas ku asturnow, dembina ha gelin. Sida kaa muuqata iyo dhaqankaaga naag labaad ma dhaqi kartid. Ragga noocaasoo kalena waxaan leeyahay gabdhaha ha lugoynina, dumarka ha lugoynina. Ninka islaamka baqideeda intaasoo cara u samaynaya maba ahaba inuu guur labaad sameeye, islaantiisaa hore iska ag joog. Wallahu aclam. Ya saddexdii ma ka dhammaadeen mise kama dhammaanin? Maxaabaan ku sugaaba warkanaaba war la qaadan karaba ahayn. Masalada dalqadii ma dhammaadeen mise ma dhammaanin masale khilaaf iyo murag geli waay, laakiin waxayba dalqadaha dhammaanshaheeda asal u aba ninka kadaata reerkan ma dhaqi karaaba horta guur labaad maba u bannaan yahay baa imaanaysaba. Marka kaasoo kale guur labaad umaba bannaanaba. Shardigii waxaa yaalla fain khiftum anlaa tacdiluu. Ya hadduuba haysigiiba naftu qabatay oo uu haysan kari waayeyba, ma cadaalad buu kaasi keeni? Saas daraaddeed baa waxay tahay isagii amhaashiisa in lagula taliyo, meeshii aad ku maxay dhihi meeshii aad ku qabaysatay ku qallajiso, meeshiina iska jooga. Nacam.